Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kusoo dhawaada Siraad Abdulle YouTube, kusoo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa alaab aad mahadin doontaan oo aan shaki ku jiro, shaki kuma jira inaad mahadin doontaan. Haddaad mahadin weydaan oo wejigiina wax ka garan weydaan, Alla ilaah, waxaan idiin soo gudbiyo o dhan waa been. Halkan waxaan idinkugu hayaa, halkan waxa weeyaan waa vitamin E weeyaan, vitamin E oil weeyaan. Waad ujeedaan baan halkan ku haystaa. Halkan liin dhanaan baan ku haystaa. Halkan huruud baa iigu jirta. Halkaana coffee aan soo shiitay baa iigu jira oo Nestle coffee ah. Sembari isticmaalka madaxa iyo wejiga waxaa u badan oo aada loo isticmaalaa Nestle coffeega ayaa loo isticmaalaa. Marka halkan wax alaabtaasaa iigu jirta, aad ujeedaan, waa taasaa, waa taa. Halka kana waa huruud, halka kanuna waa bahalkii, muxuu ahaa, waa bahalkii coffee. Halkaasna waa liindhanaan, taasoo raba inaan ku tuujiyo. Marka waa kaasaa, waad ujeedaan, liindhanaantii baan ku tuujin insha Allah. Liindhanaantaan ku tuujinaya insha Allah. Waata, waa ku tujiyey liindhanaantii, waa kaasaa. Liindhanaantii markaan ku tujiyey waa taasa, sidaasay noqotay. Biyahaasaan ku qasahayaa oo liindhanaantaan ku qasahayaa. Waad arkaysaan, soo ma aha? Si fiican baan isugu qasahayaa. Liindhanaan basahan ku qasay, wax kale kuma qasin. Waa kofeegii, waa huruuddii, hal qaado weeye oo huruuda iyo hal qaado waan aada u buuxbuuxinin. Markii hal mar inaan marsadaan rabaa, haddaan doonaan laba goor bay noqonaysaayo, intaan ka dejiyaan haddana ku celinayaa. Ma fahamti? Waa kaasa, ismuudkaasa ii noqotay, intaasa ii noqotay. Laba goor wejiga waa ku filan tahay. Marbaan markuu qalaalaan ka dejinaya, markuu qalalo waa khasab inuu qalalo. Markuu qalaalaan ka dejinaya, haddana mar kalean ku celini. Wiigii laba goor haddaad saarato, ama wejigaagu hadduu weliba waxa aada ugu fiican yahay wejiga madmadowga leh, wejiga micnaha qayirmay, wejiga haddaa rabto wrinkleska inuu kaa baaba'o, haddaa wejigaagu smooth inuu noqdo, kuu qurxanaada, madmadowgu ka ba'o, aan aybanka o dhan ka ba'aan, waxa weeyaan waxaasoo dhan way ka ba'ahayaan, smooth buu noqonayaa, madowgu waa ka ba'ahaya. Haddaad ku wado waabaad ka garanaysaa. Laba gooro keliya hal maalin haddaad ku celiso waad ka garani, waad garan. Waa kana haddana vitamin E-gii baan ku darayaa. Vitamin E-ga miduna waa kiniin, kiniin baad ku helaysaa isagoo kiniina. Markaa laba xaboo kiniini baad ku daraysaa. Haddii kalena midkan oo dhalada ku jira waxaa laga soo gataa Shoppers Drug Mart ayaa laga soo gataa. Marka isagoo kiniinana waad helaysaa, isagoo saanana waad helaysaa. Marka waa kaasa, waaniga ku daraya. Wax yar baan uga dari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ma ay aragtaa? Waa ku kaa, xoogaa baan ku daray fiican. Waa kaa, waan ku qasahayaa. Maad ila garateen? Haddaad ilka garan weydaan, waa anti aging weeyaan. Waxaa weeyaan intaan isqurxin karro oon ageka la dagaalami karro waa inaan la dagaalano.
Ma aha ageka keliya, gabdhuhuna xataa waa isticmaali karaan. Wejigu qurxinhayaa. Wejigaaga haddaad doonayso inuu kuu qurxanaado, haryuubka iyo wrinklesku kaaga ba'aan aad doonaysid, haddaad doonaysid maaragtay madmadowgu inuu ka bo'o, unevenku ka bo'o, waxa weeyaan waad mahadin doontaa oo aan Ilaahay aanan been ugu sheegin. Anaa isticmaala oo wejigaygu mar kastaba maaragtay madmadow iga leeyahay. Marka khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Ilaahay iidankiisa, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartaan oo like ii saartaan oo wixii aad igu helbin kartaan igu helbisaan. Walaalahay baa tihiine. Waxa weeyaan wixii asxaan hood gashaan aakhriya adduunkuba waad u baxsanaysaa. Marka qof bini aadan ahaad wuxuu maaragtay wax waxtar la u samaysay. Aniguna waa idiin soo dadaalaa, wax waxtar laan meesha idiin soo geliyaa. Idinkuna waa kaa insha Allah.